Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, waa ku salaamay macalinka.
Waa kaa qaada, soo dhowow.
Waa dhawahay, maasha Allah, maasha Allah. Sheekada adigu marna waa dhaafdhaafaysay, laakiin waa la socday. Waxaan ka soo gaadhay arrintii ka dhacday buuraha gobolka Bari. Arrintaas macnaha tusaalayaal badan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in dadkan waddanka dhibaatada ku haya, dadka Soomaalida hadday u midoobaan oo macnaha maamulka meesha jooga uu ka howlgalo, in wax laga qaban karo, ma garat?
Isdaba dhigo.
Marka waxaa soo baxday arrintaas nimankii meesha joogay, AMISOM iyo ATMIS iyo UA iyo magacyada badnaa, waxaa la sheegay inay hubkana u dhigi jireen. Meelna waxaan ka maqlayay markay matalan Baxamar ka tagaan 10 baabuur oo Ugandhays ah oo halkaa Afgooy agteeda soo mareen, waxaa la odhan jiray halkaas batrool waxaa ku baxday $150,000 lacag gaadhaysa, waxbana lama qaban, waa la maray, meeshaa la maray. Marka niyo waxaa soo baxday casharka laga baran karaa wuxuu yahay meesha la yidhahdo Gedo, meesha la yidhahdo Kismaayo, meesha la yidhahdo Baydhabo. Waxaa u taala casharkaas in la soo koobigareeyo, ciidamo la diyaariyo, saddexdaas deegaan laga keeno. Ilaa 50,000, 60,000 oo nin baa la heli karaa. Waxaan aaminsanahay waxa ku dhuumanaya ee ma garanaysaa Bakool jooga ama Bu'aale ku dhuumanaya inayn xitaa 10,000 oo askari la dagaalami karin, ma garat? Marka waxaad moodaa arrintan xalkeedu gacanta Soomaalida ku jira, kuma jiro ajaanib, iyagaaba keenaba. Dadkan dad tahriib ku yimid oo doonyo lagu keenay oo haddana la wadwato saa sheegayso, lacaga laga keenay waqooyiga iyo macluumaad baa soo baxaya inay xaggaa waqooyiga soo mari jireen, xaggaa ku dhuuman jireen. Marka networkaas hadda wuu iska baaba'ay. Marka waxaa muhiima casharkaas in la soo qaado, meesha la yidhaahdo Bakool la keeno, wax lagaga qabto, kabacdina xaggaa iyo Bu'aale loola jeesto. Marka nimankan maamul maamul loolama dagaalami karo. Haddii ay waxaa fiican in la isugu tago, sida labadan oo hadda isxiga, maamul Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, way isxigaan, waa isku dhow yihiin, waxyaaba badan baa isugu jira, administrationka yar maahaane. Marka shaqadaa waxaa lagu qaban karaa si fiican, laakiin waxay u baahan tahay taladeedii iyo hoggaankeedii iyo maaragtay in la fahmo, magaranaysa, waxa meesha jooga inay wax weyn ahayn. Marka taa waxay soo dedejin lahayd haddii nimankaa shaqo laga qabto. Laba arrimoodba meeshan ma jireen: in ajaanibku waddanka sii joogo oo ku marmarsoodo meesha la yidhaahdo Xalane, argagixisaan la dagaalamanaa, way soo afjarmi lahayd. Waxaa kaloo soo afjarmi lahaa xabashidan meelahan warwareegaysa ee ku doodaysa meeshana nalagaga soo duulaya. Iyaguna waxa weeye ujeedada ay meesha ku joogaan waxa weeye dadkaasaa nagu soo duulaya. Marka dadkaas meesha ka baxaan, argagixisada iyo wixii la mida, macnaha sababahaas waa iska baabi'i lahaayeen. Marka maamullo xoog leh oo waddankan meel u kaxayn karaa ka soo bixi kara. Hadda aragtida waa aragti aan qabo, way fiican tahay in haddii la soo qaato casharkaas, la tashado, loo tago nimanka hadda hawsha haya Puntland iyo maamulkaas, wax laga soo barto sida loo abaabulka dhaqaalaha dagaalka, expertiska, khibradda wixii ay ka kororsadeen. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas waxbaa laga qaban karaa, waana niyadidiilo weyn oo Soomaali macnaha tusaysa in iyadan ajaanib la socon ay wax ka qaban karaan arrintan.
Waay. Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay shalay toole waxa uu aad uga hadlay arrinta badda. Turkiyana waa uu soo hadal qaaday, uu ammaanay, laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii ka fiirso heshiiskii Turkiya in lagu qayaanay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Ma kuu muuqataa?
Ha, waa xaqiiq. Waxaan rabaa dadka inaan in yar dib u celiyo oo taariikh ah oo aan ka akhriyey Turkida iyo Etoobiyaanka. Waxaan u malaynayaa xilligaas waxaa 1918-kii, waxaan jeclahay xilligii dagaalkii koowaad socday. Marka waxaa isku kaam ahaa Turkiga iyo Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga ma hub inuu la socdo, Ingiriiska iyo Faransiiska inay wada socdeen baan u malaynayaa. Kabacdi waxaa jirtay Safaaradda Turkigu ku leedahay meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Yaa waxay xiriir la samaysay dagaalkii koowaad labaad inuu ahaana waa dhici kartaa, ma hubo, waa soo hubin doonaa. Nimankii Turkida ahaa ee joogay Addis Ababa waxaa xiriir lala sameeyey nin wax yar boqor ahaa oo la odhan jiray Lij Iyasu. Ninkaa waxyaabaha ay kula heshiiyeen waxaa ka mid u soo jeediyeen waxaa ka mid ah Itoobiyaanku inay iskaashadaan iyaga iyo Soomaalida. Marka Daraawiish baa jirtay, absolute waxaan umaleynaya dagaal labaad bay ahayd, dagaalkood baa soo dagaal koowaad. Daraawiishta oo markaa ka dagaalamaysa Soomaaliya iyo Lij Iyasu oo markaa nin muslina ahaa oo ma garanaysaa boqortooyadii waxaa ku xoogay Xeele Salaase oo laakiin waa ninkii Minilik baa u dhibay, awow u ahaa. Waxay u soo jeediyeen haddii uu Lij Iyasu iyo Soomaalida intuu la heshiiye uu Saylac qabsado inuu qaataba Saylac. Aragtidaasay Turkidu berigaa soo jeediyeen. Marka aniga lama yaabin Turkida waxa ay hadda sameeyeen, waayo waxaan ula iga raalada waxaan ula yaabin Turkidu waxa weeye hadda waa wadan dhaqaale ahaan 20kii sano ugu dambeeyey iyo dagaalkii meesha la yidhaahdo meesha Azerbaijan ay ku qaadeen, ay ku caawinayeen Azerbaijan meesha Nagorno Karabakh, waxaa soo baxday awoodooda military inay macnaha mid laysku halayn kara tahay. Kabacdina awoodda military waxay ka horreysay awood dhaqaale. Kabacdina awoodda dhaqaale waxay u isticmaaleen inay diblomaasiyadooda iyo macnaha positionka ay adduunka kaga jiraan inay ma garanaysaa kor ugu soo qaadaan. Marka danaha iyagoo eegaya, waa lagu qoray shoraalada diblomaasiyadda, waxaa lagu qoray positionka Turkidu kaga jirto aad buu u soo kacay, macnaha wadan macnaha power aad u leh meel reer galbeedka hadda wadamo badan sii daciifayaan sida England, France iyo wax la mid ah, wadan soo koraya. Marka danahooda horta ku jiray, laakiin innaga dani inooguma jirin. Labada nin baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Shariifku uu ka hadlay, sida uga hadlay waa sax. Waayo inayn ismaynaan fahmin iyagu shirkan iyo arrintan Ankara ay ku sameeyeen danahooda istaraatiijiyada siyaasadda gobolka ay ka arkayeen. Ethoobiyankana waxay u arkaan 120 milyan oo market weyn ah oo ay maalgelin badan ku leeyihiin, oo macnaha sanadkii waxaan u malaynayaa tradeka dhex mara ilaa 2 billion waa gaara, waa lacag badan. Marka at the end of the dayna markaad dhaqaalo xoog la leedahay yaad awood military iyo awood siyaasadeed ba yeelan kartaa. Marka halkaasay ka imaanayaan iyagu oo macnaha ay rabaan inay ka wadaan, iyagu waxba kama gelin. Haddii macnaha ay intay waxaan hagaagaan ay iyadu xabashadu badda qaato, iyaga waxba kama maqna. Waxa weye sidii ay ula ganacsan jireen ay ula ganacsanayaan. Waa iyaga de 100 halaadna lagama dhicin, badna lagama dhicin. Marka iyaga waxa weeye arrintaas halkaasay ka taagan yihiin.
Laakiin Laakiin Sheekh Shariif wuxuu soo hadal qaaday, sida aan annagu horaanba u sheegnay, in baarlamaanka yacni warqad aan la tusin, la akhrin, ee ma arkayse macnihii loo sheegay badda in amnigeeda Turkida ay macnihii noo ilaalinayso, sidaasna ay ka duwan tahay hadda waxa soo baxaya. Ma kuu muuqataa marka khiyaanada noocaasi in baarlamaanka?
Absolutely, absolutely. Shaki kuma jiro. Waxaa la yidhi xalaal iftin baa la qashaabaa, taariikh iyo Soomaalida ku maahmaahdaa. Sida caadiga aheed waddamada adduunka u dhaqmaan ee shuruucdu qabto ee waddankan xitaa shuruucdiisa ku qoran, heshiis marka dowladdu soo gasho laanta fulinta oo ay muddo ka shaqayso ee laga bilaabo safaarad, wasaaradda arrimo dibadeed ilaa laysla gaadho madaxweyne ama wax la mid in la saxeexo. Wixii la saxeexo waa in la keeno baarlamaanka laga doodo. Xitaa inta aan laga doodin la saxeexinba waxaa macquula in waddamada macnaha in loo soo gudbiyo isagoo weli aan heshiis ahayn in la hor keeno baarlamaanada.
Laakiin saxiixaasi saxiixaasi waxaa ka horreeya, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in baarlamanka, ma arkayse, maadaama baddana loo ilaalinayo, sirta heshiiskaasi inay baxda la diidaayo, maadaama amni ay tahay, baarlamanka marka in ay keliya u codeeyaan.
Arrintaa waa khalad, arrintaa waa khalad. Haddii secret waddanka baarlamaanka yaa laga rabaa secretka waddanka inuu hayaba, nimanka laga qarinayo waa nimankii la rabay inay secretka qarsoon wixii muhiima. Anugu wax baarlamaanada ka qarsoon adduunka ma aqaan oo aan waddankooda secret u ah. Waxa weeye waddanka sirtiisa guddi ammaan buu leeyahay, Haddii baarlamaanka o dhan aan loo dhiibin, guddiga waxaa jira ammaankaa jiri karay, guddi arrimo dibadeed baa jiray, guddiga ciidamada qaabilsan baa jiray, guddi shuruuc baa jiray, guddi baa jiri karay xidhiidhka caalamiga qaabilsan. Guddiyadaasaa la horkeeni karay, la arki karay, xaraf xaraf loo akhriyi karay, 6 bilood laga doodi karay, markaasaa la qaadan lahaa ama la diiday. An waxaan qabay in la keenaba intaan la saxiixinba in aragtida meesha la keeno oo laga doodo oo la yidhaahdo arrintaasaa jirta.
Laakiin Maadaama Itoobiya badda ay nagu haysatuu yidhi madaxweynaha, sirta amniga inay baxdaa la diidaayuu yidhi, saasaa baarlamanka looga qariyey. Ma sax ba?
Arrintaa waa treason, arrintaas sax maaha, waa khalad, sharci ahaanna waa khalad oo baarlamaanka iyo Abiy baa og.
Treason maxaad ula jeedaa? Khayaano qaran baad ula jeedaa?
Waa khiyaamo qarana. Abiy baa og waxa waddankeena lagu sameeyey oo khaainimada lagu sameeyey og, baarlamaankeenuna ma oga. Macnaha documentiga Itoobiyaanka waa haystaan, baarlamaankooduna waa haystaa, ka Turkiduna waa haystaan, innaga un baan haysan. Marka yaa la khiyaameeyey? Waxaa la khiyaamay innagaa layna khiyaamay.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay macnihii heshiiska maadaama Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa uu ahaa, haddii macnihii Turkida iyo Itoobiyaanka ay og yihiin, sababta baarlamaankeena looga qarinaayo sirna loogu sheegayo amni, taasaaba khayaanaad leedahay.
Taasaa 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 khalada, taasaa khiyaano qaran. Ha, absolutely, ha, sax, taasaa ah. Marka aniga ma garan karo waddan baarlamaankiisii la leeyahay waxaa laga qarinayaa heshiisyo wadamo siyaasad.
Waay, laakiin su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sideebaa ummad dhan oo malaayiin ah, Soomaalidu Ilaahay bay u tirsan yihiin, laakiin mayiga iyo maxaaga shanta Soomaaliyeed kama yara 50 ama 60 milyan qiyaasta aan qabo. Su'aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, sideebaa 60 milyan oo dad ah ama 50 milyan oo dad ah loogu khayaani karaa, ma arkayse, dowlad dhan ah, macnihii heshiis baddooda lagu qaadanayo, sidee loogu khayaani karaa? Waa 275 golaha hoose, senataradana waxaa weeye waa 54, marka la isku daro waa 329 qofood oo Soomaali oo dhan matalaya, qabiil walba leh, may iyo maxaa leh. Sidee loogu khayaani karaa?
Wallaahi aadanow, su'aashaas waxay noqonaysaa horta ciddii shaqada loo dirsaday ee loo dhiibay ee prime minister iyo madaxweyne ahayd iyo wasiir ahayd baa informationkan helayey. Agent iyagaa wakiil ahaa, iyagaa dadkan la hadlay, iyagaa la kulmay. Marka waxa weeye dadkan baarlamaankana tabardarro ha noqoto aqooneed ama mid sharci ha noqoto ama sidii ay ku yimaadeen oo kartidooda iyo aqoontooda su'aalo badan ka taagan yihiin ha ahaato, way dhacday in inta wixii la soo sameeyey wax waddanka lid ku ah, xitaa hadduusan lid ku ahayn, ay ahayd inay ogaadaan, ay xitaa odhan kari waayeen dowladda markii la yidhi waxbaa qarsoodi ahoo laynoo qarinayaayo sirta waddanka la ilaalinaya, way ku guuldaraysteen inay yidhaahdaan wax annaga naga qarsoon muxuu yahay ee la qarinayo ee annagu aanaan ogeyn muxuu yahay? Ilaa annagaa lawmakerka waddanka, sharciga annagaa samayna, sovereign annagaa kaa awood badan haddaa Xasan tahay, prime ministerka annagaa ka awood badan. Marka arrintaas karti la'aan bay ku timid. Dana gaarana waa laga yaabaa in dadka qaar wataan oo macnaha loo arkay, ma garanaysaa, in ay raacaan dhinaca loo socdo oo midha arrimo dhaqaale iyo ay iska ka shaqaysanayaan waa possible. Marka arrintaas waa ku talagal, laakiin arrin su'aasheeda la garan waayey oo qarsoonayd oo ma garanaysaa aan la fahmayn oo aan la ogeyn ma ahayn. Waa arrin la ogaa waddada la mariyo, waa arrin la ogaa sharcigeeda.
Waay, marka Baarlamanka badda Soomaaliya in la dhiibo, ma arkayse, macnihii lagu khiyaameeyey, sidee baa dalka loogu aamini karaa iyaga iyo madaxweynahooda marka?
Wallaahi su'aashaas waa dad qof walba Soomaaliya wuu isweydiinayaa. Jawaabteedu kolley in lala xisaabtamo oo ma garanaysaa dee cod hal qof iyo hal codna hadda ma haysano. Laakiin aaminaad horta waa iska yar tahay sida ku muuqata. Aaminaad hadda haddii waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida la weydiiyey maanta 1500 oo qof oo gobollada kala joogtaba haddii sam laga qaado survey waxaan la dhahay su'aalo la weydiiyo, u malayn maayo inay 5%, 5% inay ka heli lahaayeen kalsooni.
Way.
Marka aniga ma qabo kalsooni ma jirto ya.
Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya markii Ankara heshiiska uu soo galay, ma arkayse, Abiy Axmed gacanta uu ka soo dhunkaday, uu lahaa shalay waa cadowga koobaad Shabaab ka daran. Dad brofesorro ah oo Macnihii Hawiye u dhashay ayaa idaacadda yimaaday, sida Professor macnihii Xasan Sheekh Cali oo nin da'ah, wuxuu yidhi: "Abi is loser, Xasan Sheekh Maxamuud is winner." Heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo guulaystay, Abi waa uu lumiyey. Itoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya guulaysatay. Ma kuu muuqataa? Ma kuu muuqataa?
Maya, ima muuqato. Dadka Soomaalidana ma muuqato.
Maxaa ku kalifay marka profesoradaasi inay sidaasi dhahaan?
Wallahi profesorka aniga waxaan aaminsanahay waa sida uu u fahmayna waa odhan karnaa. Waxaan odhan karaana wuxuu macnaha u arkayey inuu Xasan iyo waxa ay nidaamka u sameeyey inuu taageero, maybe oo macnaha uu ka danaynayo, ma garanaysa, ama arrin qabiil ha noqoto ama si kale. Waan hadda ka horna waan maqlay, laakiin arrin ta uu ku taageeray isaga ogoo ka jawaabi kara. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas sax ma ahayn, ama siyaasad ahaan buu Xasan la qabaa siyaasad ahaan, ama isku tirsi weeyo. Wuxuu u arkay inuu u baahan yahay Xasan in lagu taageero, isagoo macnaa iska dhagatiraya khatarta, ma garanaysaa, waddankan la geliya. Marka aniga ma qabo.
Way ugu dambayntii hal su'aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, ma arkayse, maadaama aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Su'aashaydu waxay tahay oo kama dambaysta ah barnaamijkan: hadda dalkii khataruu galay, hadda hubaal dood kama taagna imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano gudaheeda. Madaxweyne hore ayaa caddeeyey shalay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa, ma arkaysa, caddeeyey dalka inuu khatar ku jiro. Okay, mar haddii xaaladda sidaan ay tahay, Ilaahay lagama quusto rajadiisii. Rajo ma jirtaa, ma arkayse, lagaga badbaadi kara khatarta tan? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa waxay sheegeen in marka munaasibka ay tahay ay badda geli doonaan, laakiin muddo aanay sheegi doonin munaasibka ay tahay. Su'aalo badan baa ku geedaaman. Marka hadday mar badda galaanna, way adkaan doontaa in, ma arkayse, laga saaro, bal iyaga ayaaba na maamuli doona oo cunaqabatayna saari karaa. Marka su'aasha macnihi adiga mar kale aan ku weydiinaya waxay tahay: fursad ma jirtaa Itoobiya badda lagaga badbaadin karo, Soomaalida qabyaaladda dilootana, ma arkayse, macnihii lagu midayn karo? Wax fursada ma kuu muuqdaan mise waa eber? Markaan waanu kala tegaynaa.
Muslimka waxaa la yidhi wuxuu u dhexeeyaa rajo iyo cabsi. Marka aniga waa qabaa rajo waa jirtaa, mid weyn baa aad jirta oo dadka aynu shalay maqlaynay
Aad iyo aad.
Aan shalay maqlaynay Professor Samatar iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar. Waa codad dad badan oo Soomaaliya ay maqleen, micnana sameynayey, macnaha runa ahaa, una baahan in la sii wado. Waa kow, arrintaas rajo weyn bay leedahay. Hadday saa ku socoto rajo weyn bay leedahay. Aniga ma qabo Itoobiya waa waddan xoog leh oo macnaha intuu, ma garanaysa, inagu habsado sida Ruushkii Soviet Unionka Afghanistan u qabsaday ama Maraykanku Afghanistan u qabsaday ina qabsan kara ma aha. Waa waddan dhibaatadiisa wata, waa waddan aan dhaqaal ahaan xoog badnayn, waa waddan qaybsan, waa waddan macnaha dagaal uu Soomaaliya la galo aan macnaha markiiba ku guulaysan karin, dagaal in badan socdana waa waddan aan awood u lahayn. Marka waxaan taa u leeyahay, waxaa jira waxa la yidhahda contradiction. Marka shaygu xoog badan yahay, sidaas Ruushka oo kale markay ahayd Sovietkii, dagaalka Afghanistan way ku guulaysan kari waayeen. Maxaa dhacay? Contradictionka wuxuu tusayey waa laba wuxuu isku waa xoog badan tahay, laakiin waxaad leedahay meel baad ka liidataa, meesha ma taqaanid, meeshu waa buuro, dadkan waa dad ee kugu jihaadaya, waxyaaba noocaas, meel fog baa ka timid waxaas. Laakiin waa laga yaabaa inaad taangiyo iyo dayuurado iyo wadato. Sidoo kale waxay kaga dhacday, waxaan arrintuu sheegay macnaha lessonada la soo bartay. Maraykan baa tegey Vietnam, sidoo kale dayuuraduu watay, napalm buu la dhacayay, powerful country baa, waddan xoog leh buu ahaa.
10 sano ka bacdi 50,000 oo dhimasho ah ilaa 60,000 oo maqnaansho la waayey wuu ka soo tegey. Marka waxaan ka wadaa Itoobiya haddii ay Soomaaliya soo weerarto oo badda ay timaado, waa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 7 sano in ay macnaha meelaha marmaraan, laakiin long term waxa la dhaho, macnaha 10 sano, 15 sano wixii ka dambeeya, ma awoodi karto Itoobiya inay sii joogto. Sideedana markaad ka hadlayso waxyaabo ganacsi iyo wax noocaasa ama alaab kuu dhex maraysa waddan, wuxuu ku baxaa heshiis, laakiin ma jirto wax inta layska dhisto adduunka ciidamo inta meel la keeno dad macnaha waddan dhan oo dadkiisi waxay diidan yihiin in inta dekeda laga dhisto oo maraakiib la soo geliyo oo magaranaysaa layska dego, way iska adag tahay. Waxyaabaha ay u leeyihiin marka ay noo haboonaataan gelinaan wuu ogyahay, doqomo ma aha. Way la socdaan xaaladda jirta, way ogyihiin taariikhdu sida ay tahay, way ogyihiin tabartooda, way ogyihiin dadka ka soo horreeya la ishayo waxa ay yihiin. Waa laga yaabaa in dowladooda liidato maanta, waa laga yaabaa madaxweyne.
Marka waxaa leedahay Soomaalidu haddii ma arkaysa iyadoo sidaan u qaybsan baddii ay arkaan in ma arkaysa Etoobiyaan iska mushaaxayo oo fiidiyowi isaga soo duubayo, in ay isrogtaa laga yaabaa, Soomaalidu ay midowdo oo bad iyo berriba ay dagaalanta, markaas waxba aanay reeban, saasaa leedahay.
Waxaan leeyahay waa lagu midoobi karaa. Waxaan laga yaabaa xitaa haddii lagu midoobo arrintaas ay dhacdo in Itoobiyaanku waxay korsaan iska dhaafeen Soomaalida galbeed gacantooda ka baxdo, taasay u badan tahay. Marka wuu ogyahay Abiy waddanka.
Laakiin qurba joogta Itoobiyaanka oo telefishin laga waraystay mas'uulkooda wuxuu sheegay in Itoobiya 130 milyan ay marayso marka laysku daro Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, waxaasoo dhan inay ka badan yihiin iyagu. Marka sidaa awgeed bad la'aan aanay joogi karin. Marka muxuu noo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Balcad?
Wuxuu inoo sheegay
Madaxweyne Cali Xasan Sheekh iyo Cali Balcad maxay noo sheegeen? Deked ganacsiyay noo sheegeen. Ninkan wuxuu leeyahay ma arkayse macnaa markab bay soo sawirteenba badda.
Sheekadaa waan dhegaystay, waan maqlay, horena waynu uga hadalnay. Documentary aan kuu soo diray baa jiray oo ahaa "Why Ethiopia Wants a Navy" 2019-kii. Ma qarsan ay arrinta qarsoodiin ba waxay dhahdeen bad aanu leenahay oo aanu navy ciidan noo joogo oo aanan marti u ahayn baan rabnaa. Marka arrintaas qarsoodi ma aha. Ereyga waa lagu celceliyaa, 150 milyan baan ahay, 130 baan ahay. Micno ma samayso macnaa adaa boqol iyo boqol
Laakiin Soomaalida oo toban milyan macnihii idaacadaha loo mariyo, ma 60 milyan bay ka yar tahay? Anuu ma aaminsanay Soomaaliya inay 50 milyan ka yar tahay.
Maya, Soomaalida arrimahan statisticska marka laga hadlayo populationada dadka tirada waxaa jira
Maya, haddaba sug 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 sug, haddaba aan isla qaadno Soomaalida Maraykanka joogta imisaa lagu qiyaasi karaa?
ha
Soomaalida Yurub sug sug, Soomaalida Yurub joogtaa imisaa lagu qiyaasi karaa?
Soomaalida waa ilaa 2 milyan ku dhow, 1 milyan ku dhowaad.
Soomaalida joogtaa Carabta, Sacuudiga dhee isku geege imisaa lagu qiyaasi? Soomaalida Afrikada kale joogta, ma arkaysa, Kenya keliya joogta imise? Itoobiya keliya meeqa milyan baa naga joogta? Marka Soomaalida joogta gudahana imisay noqon kartaa? Yacni Soomaalidan 10 milyan waa 8 milyan shan iyo lagu celcelinayo ma noqon kartaa?
Ma aniga waxaan qabaa Soomaalida hadday ugu yaraato waa 50 ilaa 60 milyan.
Yes, yes, mar horey dhammaan lahayd hadday 10 tahay.
Saasaan qabaa aniga. Laakiin arrimo siyaasadeed baa waxaan loo sheegaa. Nimanka la yidhahda CIA da qora waxan. Soomaalidu waa waddamada ugu taranta badan adduunkay ka mid tahay. 17% miyaa sanadkii iyo korortaa marka statisticska lagu eego formulooyinka la isticmaalo growthka. Marka nambarada waa la yareeyaa, laba meelood baa laga yareeyaa. Waddanku markuu muslim yahay waa la yareeyaa, statisticskaasa la qoraa. Marka uu yahay waddan masiixi iyo muslim isugu jirana muslimkaa la yareeyaa, masiixigaa la badiyaa. Sida Itoobiya oo kale la sameeyo. Dad badan baa qaba muslimku hadduu ugu yaraado waa 60%, laakiin statisticska masiixiga badan baa leedaha, mana badna. Marka sheekada waa statistics, macnaha 130 milyan baa nahay. Haddaad tahay oo saasoo ay tahay, micnaheedu ma odhana ma jiro macnaha arrin odhanaysa macnaha waa inaan bad waddanka deriska ka qaato waayo waan badanahay. Waa caqliga xabashida, macnaha waa Amxaarada caqligeeda. 103 milyan baan ahay, bad la'aan ma ahaan karo.
Waa inaan bad helo. Okay, bad already desee ku heli 120 ma haddaa rabto. Congo waa waddan weyn, waa 100 milyan iyo dheeraad. Daarasalaam ba wuxuu ka degaan, macnaha Congo Daarasalaam kuma haysato dekedaheeda iyo Tanzania. Marka waa iska erayo waxaa lahahda fallacy, macnaha aan micno weyn samaynayn, cliché. Ethiopiaanku way yidhahdaan 130 milyan baa nahay. Wax micnaa ma samayso. 130 milyan baa tahay, adiga ah, aday kuu taal, waxaa tahay noqo, micno aniga ima samayso. Marka aniga waxaan qabaa wax micnaha ay soo kordhinaysa male. Arrintana waxa weeye bottom line dagaal unbay ku socotaa. Gooray bilaabato iyo goor haddana dagaalka waa socdaa. Siyaasad ahaanna ha u socdo, miidiyadana ha ka socdo, qori ahaanna ha u socdo, laakiin arrintan aakhirkeeda dagaal bay ku dambaynaysaa sida ii muuqata hadday sidan ku socoto. Soomaaliduna waa ku waajib inay u midowdo, waayo dee maba jiri kartidba. Wayna sheegeen, waxay yidhaahdeen annaga haddaanu badda cas tagna kuma ekaanayno badda cas, ilaa Indian Ocean baanu u soconnaa, saas yidhahdeen. Oo ma ay qarsan. Ninka innagaa wax qarqarsanayna, madaxdeena wax qarqarinaysa, iyaga waxba ma qarin, way sheegeen. Waxay kaloo yidhahdeen arrinta waxay noo tahay waa arrin diineed, transcendental meaning bay noo leedahay, oo ah spiritual, macnaha diintayada iyo barakadayada ku jirta inaan badda tagno, macnaha waxyaabaha ideologyga macnaha dadka lagu kiciya ka mid tahay. Marka akhiyow, arrinta dagaal bay ku dambaynaysaa. Una malayn maayo inay guul intay ku gaadho odhanaysa bad baan qaadanayo, maasha Allah, ee xoog baan ku qaadan. Adduunka saas waxuma shaqeeyaan. Waddankan beri horaa la qaadan lahaa hadduu xoog wax lagaga qaadayo, Eritrea qaadan lahaa haddii xoog wax laga qaadayo. Laakiin habacsanaan xagga Soomaalida way jirtaa, waan qabaa, laakiin in laga bixi karo.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdi ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigiisi uu noola wadaagay, barteeduu dhigay. Waxaa weeye Soomaalidu macnihii haba qaybsanaato, laakiin haddii badda laga taabto, I think.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol Dalko waqtigeed dhammaad.